Rabshadaha iyo sawaxanka ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa sii xoogeystay, iyadoo tiro aada u badan oo shacbi ah oo gaaraya 10 ruux ay ku dhinteen, in ka badan intaasna ay ku dhaawacmeen rasaas nool nool oo ciidamada militariga ee Somaliland iyo kuwa booliiska ah ay u adeegsadeen dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Boorama. Dhalinyar careysan ayaa jidadka halbowlaha ah iyo sidoo kale dhammaan dariiqyada muhiimka ah ee magaalada Boorama xiray, iyadoo shacabku ay gubayeen taayaro iyo sidoo kale waxyaabo kala gedisan, waxayna markaasi ku halqabsanayeen "Somaliland ha dhacdo", iyadoo shacabku ay wateen sidoo kale calanka ay markaasi isticmaalaan reer Awdal ee Awdal State. Kacdoonkan ayaa salka ku haya khilaafaad ka dhashay barnaamij ka dhici lahaa ama xaflad ama munaasabad ka qabsoomi lahayd magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Wiil lagu magacaabi jiray Axmed Deeq Mahdi Axmed, oo ah ninka sawirkiisu idiin muuqdo, ayay ciidamada Somaliland ku toogteen magaalada Boorama, wuxuuna ka mid ahaa dhalinyaradii la soo baxay calanka Awdal State oo markaasi mudaharaadka waday, isagoo oo ka mid noqday dad gaaraya 10 ruux oo ku dhintay magaalada Boorama. Baraha bulshada ayaa lagu arkayay ciidamada Somaliland ee markaasi ah ciidanka militariga oo rasaas nool u adeegsanaya dadka shacabka ah, iyadoo si weyn loo dhaliilay arrintaas. Guuxa iyo sawaxanka ka taagan gobolka Awdal iyo magaalada Boorama ayaa isku bedeli karaa qalalaase faraha ka baxa oo markaasi dhibaato hor leh horseeda haddii aanay si deg dega wax uga qaban Somaliland, islamarkaana aanay ciidamada militariga ka saarin magaalada Boorama, kuwaas oo isku dayaya in ay rasaas noolnool u adeegsadaan shacabka si ay kacdoonka u joojiyaan, taas oo markaasi ay ka dhalan karto inuu kacdoonku sii laba jibaarmo, islamarkaana uu helo shidaal. Arrimaha khilaafaadka ee ku aadanaa qabashada magaalada Saylac ama degmada Saylac ee markaasi Xeer Ciise oo ay wada degaan beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa looga baahnaa Somaliland in ay u wajahdo si ka duwan sida ay hadda wax yihiin, maadaama ay ahayd inay ku qanciso odayaasha dhaqanka guurtida labada beelood ku qabashada halkaasi munaasabada iyo haddii la iska daynayo labadaba. Ugu dambeynna, daawadayaal, saaxiibayaal, indhaha waxay hayaan Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, kaas oo markaasi jooga ku dhowaad muddo hal sano ah. Halkan waa gobolka Awdal, waa meelihii ugu badnaa uu ka helay codayntii shacabka markii ay socotay doorashadii Somaliland ee dhacday dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay, isagoo Nofembar 2024 kaga adkaaday tartankii doorashada madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidaas oo uu ku guuleystay xisbiga Wadani oo uu ahaa murashax. Gobolka Awdal iyo Boramana waxuu ka mid ahaa goobihii ugu badnaa ee dadweynuhu ay u codeeyeen isbedel doonkii uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Ciro. Sidaad u aragtid faallada dhanka hoose.